بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii cudurka kansarka laga hortagi lahaa oo natural ah. Haddana waxaan soo qaadaynaa beta carotene. Beta carotene Ingiriiska waxaa lagu yaqaan beta, BETA, carotene, CARTOENE. Beerku beta caroteneka wuxuu u bedelayaa vitamin A oo si deeda ugu bedelayaa. Waana midda maarata ee fitamiinkaasu yani beerka ugu fiican, laakiin dadka beerka laga hayo beta carotenekaasu fitamiin uma bedeli karo. Beta caroteneka haddana wuxuu samaynayaa arrinta loo yaqaan T helper, waa T HELPER, oo u diideysa cudurka kansarka ah inuu unugyada ku dhaco. Baadhitaanadii la suubiyey waxaa la ogaaday inay dawo u tahay arrintaas. Haddana waxaan soo qaadanaynaa saliidda la yidhaha zayd kabdil qirsh, oo Ingiriiska lagu yidhaha shark liver oil, waa SHARK LIVER OIL. Saliiddaas waxay ka kooban tahay arrinta loo yaqaano alkylglycerols, ahay, oo Ingiriiska lagu yidhaah alkyl glycerols, waa ALKYLGLYCEROTS. Marka taas cudurka kansarka kahortag bay ku suubisaa. Baadhitaan lagu suubiyey qof dumara oo la siiyey dawadaa la siiyey oo cudurka kansarka ilmagaleenka uu kaga dhacay, aad iyo aad bay ugu ladnaatay, wayna ku bogsootay. Haddana waxaan soo qaadaynaa macdinka loo yaqaana macdinka zinkiga ah. Ingiriiska waxaa lagu yidhaha zinc, ZINC. Zinkiga waxaa laga helaa, maxaa yahay, qamadida, waxaa laga helaa gabaldhaca oo cadceedda maaragtay la socda, cuntada badda oo dhan baa laga helaa, waxaa laga helaa fuulka, laga helaa fuul soya, sabaanikhna laga helaa, bakdoonaska laga helaa, qajaarka laga helaa, fasuuliyada laga hayaa, ahay, kalluunka laga helaa, burtuqaalka laga helaa, zabiibka laga helaa, tiinka laga helaa, ahay, waxaa laga helaa sisinta. Marka arrimahaas oo dhan baa laga helaa iyo malabka. Zinkigaas wuxuu siiyaa jidhka qaybta difaac buu xoojiyaa. Unugyada maaragtay T iyo B-na oo maskaxda ku jirana wuu xoojiyaa, oo wuxuu ka ilaaliyaa fayraska iyo bakteeriyada inuu ku dhacdo. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay macdinka chrome loo yaqaana. Chrome waa CROMIUM, chromium. Chromekaasu wuxuu nidaamiyaa dhiigga jidhkeena u kala kooshaya. Wuxuu kaloo ku soobiyaa kahortag ku suubiyaa cudurka kansarka. Marka waa faa'iido weyn buu yahay. Haddana waxaan soo qaadaynaa ashyaada loo baahan yahay in la iska ilaaliyo si uusan cudurkaasu maaragtay uusan qofka ugu dhicin.
Waa inuu arrimaha soo socdo ku dadaalo. Nasiib darro, cuntadeenna iyo biyahan cabbayno iyo waxyaalaha inagu wareegsan oo dhan kumayaal waxaa ku jira maaragtay keena cudurka kansarka ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu iska ilaalino arrimaha soo socda oo kansarka keena. Kow, hilibka. Hilibka waxaa loo yaqaan meat, meat. Waa inaan iska ilaalino ama intii aan yareyn karna aynu yareyno hilibka inooga imanaya beeraha xoolaha lagu barbaariyo, kuwaasoo hormoonkoodu maaragtay aada u badan yahay. Waxaa kaloo lagu sameeyaa, waa la duraa si ay maaragtay u cayilaan. Markii saa hilibkaasu waa hilib aan fiicnayn weeye, waa hilibka laga qaado kansarka weeye. Marka intii aan yaraysan karna waa inaan yaraysano hilibka xoolaha beeraha lagu barbaariyo ee laga keeno. Dufankiisuna wuxuu leeyahay maaragtay dhibaato fara badan. Arrinta labaad waa caanaha iyo waxa ka dhasha. Caanaha iyo wixii ka dhasha waxaa ku jira baa la yidhaha maadada la yidhaha estrogen. Waxaa la ogaaday dumarka Jabaanka inuusan cudurka kansarka naasaha uusan ku dhicin, baynamaa kuwa Maraykanka aad ugu dhaco. Sababta waxaa weeye dumarka Jabaanku caanaha ma cabbaan, laakiin Maraykanku caanaha dumarkoodu way cabbaan, aad bay u cabbaan. Saa daraaddeed iyo kansarka ugu batay. Nasiib wanaag haddaan Soomaali nahay, innaka xoolaheenu ma xareysano, cunto laguma quudiyo. Waxay soo cunaan doogga iyo geedaha caafimaadka ah. Marka way ka duwan yihiin caanahoodu kuwa caanahan kadib maarata halka lagu hayo North America iyo Yurub. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan midda loo yaqaano almudaadaat alxayawiya, oo Ingiriiska lagu yidhaha antibiotic, waa antibiotics. Antibioticadaas waxyaalaha maarata qolyahan beeraleyda ku isticmaalaan xoolahay ku duraan. Marka de cuntadeena waa ka mid iyo waxaan cabinoo caano ah. Saa daraaddeed qaybta difaaca yuu aad wax ugu dhimayaa, khaasan dhiigankeeda maara cas oo difaaca jirka ah kaasuu baabiinayaa. Arrinta afraad almubiidaat alxashariya la yidhaah, waxaa weeyaan pesticides, waa B O B bola ESTICIDES. Suntaa lagula dagaalamo maaragtay kaneecadii iyo daqsiga wixii lamida dhibaato badan bay leedahay. Antibioticadaas lagu dilo daqsiga iyo kaneecadii iyo dhibaato badan bay leedahay, way u keenaysaa. Waxyaalaha ugu waaweyn ee cudurka kansarka keena kuwaasaa ka mid a ahay. Waxay kaloo ay maaragtay baabiinaysaa qaybta difaaca ee jirkeena. Marka ha la iska ilaaliyo in guryaha lagu buufiyo.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.